Soomaaliya oo la filayo in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, iyadoo Qaramada Midoobay maanta golaheeda ammaanka uu ka fariisan doono. Maxaa dan ugu jirta arrintaasi? Faa'iido mase khasaare? Qaybta commentiga noogu reeb. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Turkiga oo maantay madaxda caalamka dhigaha ka raacay, islamarkaasna calaantii ugu adkeyd dusha u mariyay, iyagoo ku shirsan magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar kale ayaa raaci doona. 60 qof oo Falastiiniyiin oo la dilay galabta, xogo dheeriya ayaan idinkaga hayaa. U sheergalay asxaabtaada, like muuqaal, commentigu aragtadaad baad mahadsantahay. Inuu gudagalnay, Soomaaliya ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa inay soo dhoweyso markii ugu horreysay in cunaqabataynta hubka laga qaado tan iyo sanadii 1992-kii. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta u codeynaya in laga qaado cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya iyo in ciidamada ammaanka in ka badan 30 sano kadib cunaqabataynta hubka lagu bedelo Soomaaliya inay iyadu si iskeeda isku maamusho, hubkay doontana la soo degto, islamarkaasna ay noqoto dal jira oo la baratama dalalka dariska iyo weliba kuwa caalamka ah. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa laga sugayaa maanta oo Jimcaha inay ansixiyaan laba qaraar oo ay soo diyaarisay dowladda Ingiriiska oo kala ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka iyo in cunaqabatayn lagu soo rogo kooxaha xagjirka ah ee dalka jooga, kuwaasi oo dadka iyo dalkaba dhibaato ku ah. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer codsanaysa in laga qaado cunaqabataynta hubka si ay u xoojiso ciidamadeeda dagaalka kula jira kooxahaasi lagu magacaabo Shabaabka oo dhibaato ba'an ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore sheegay in bisha Diseembar Soomaaliya laga qaadi doono cunaqabataynta. Madaxweynaha haatan ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal iskeed u istaaga, islamarkaasna cidna aanu ku tiirsanayn, islamarkaasna ka hoos baxda tabarucaadda dalalka caalamka ay Soomaaliya siiyaan. Waayahay, wixii kasoo kordha dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Aynu u gudagalno. Madaxweyne Erdogan ayaa Jimcihii ku biiray hogaamiyaasha adduunka ee ku sugan Imaaraadka Carabta, halkaas oo laga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweyne Erdogan ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbaddii ugu kululayd, islamarkaasna dhagaha ka raacay madaxda caalamka, taasi oo qaadan waa ku noqon weyday madax badan oo galbeed oo meesha fadhiday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbadiisa waxa uu ku bilaabay inuu salaamayo dhammaan dalalka kasoo qayb galay kulanka, islamarkaasna ay muhiim tahay in laga hadlo isbeddelka cimilada, balse aan markaasi haatan aysan ahayn, ayuu yidhi, mid priority-ga hadda ma siin karna, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in dalalka isku yimid ay ka hadlaan xaalado kala duwan. Horey waxaan u ogeyn markii xanuunka Corona 19 uu caalamka qabsaday, sidoo kale dagaalkii Ukraine iyo dalka Ruushka, in dalal badan oo haatan markaasi kuraasta ku gam ah ay fadhin waayeen, islamarkaasna ay caalamka ugu yeerayeen shirar kala duwan oo looga hortegayo xaaladahaasi khatarta ahaa, si la mid ah kuwa cimilada ee haatan halkan aanu joogno. Madaxweyne Erdogan ayaan u dulxulayay dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Hindiya iyo dalal kale oo goobta fadhiyey, wuxuuna sheegay in haatan caalamku uu ku jiro xaalad adag, islamarkaasna hoggaan xumo ay jirto. Wuxuu yidhi waxaa jirta hoggaan xumo dhinaca markaasi maamulka iyo hormuudka nabadda. Waxaad moodaa in dalal badan ay xiiseynayaan in la dagaalamo, wax la burburiyo, islamarkaasna dusha looga tunto kuwa tabarta yar. Sidaa daraaddeed Turkigu waxa uu ku baaqayaa mar walba in la xalliyo xaaladahaas intaanay faraha ka bixin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgelayay shir madaxeedka COP 19 ee ka dhacay magaalada Dubay, iyadoo weliya madax, boqorro, amiiro dalal kala duwan ka socda, ayaa Erdogan oo ka qayb waxa uu halkaasi ka sheegay khudbad u ekeyd mid toogasho ah oo uu ku jeedinayay dalalkaasi. Erdogan ayaa khudbadiisa u jeediyey shirka waxa uu ka sheegay rajada ah Turkiga inuu mar walba ka hortago khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, oo uu sheegay inuu yahay mid faraha kasii baxaya. Madaxweynaha ayaa cod dheer waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka welwelsannahay xaaladan jahwareerka ee ka jirta caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Dhibaatadaasi dalalka qaybtood ayaa gadaal ka taagan, iyagoo u arka inay tahay mid aan waxba ahayn, hase ahaatee ay ka khatar badan tahay midda aan halkan u nimid ee isbeddelka cimilada," isagoo markaasi si toos ula hadlayay Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Hindiya. Dhibaatada in ka badan 16,000 oo rayid ah oo Falastiiniyiin ah oo waxba aan galabsan oo u badan haween iyo carruur gaartay ma ahan mid markaasi laga aamusi karo, ayuu yidhi. Way ka daran tahay corona virus Iyo sidoo kale xaaladaha kale ee caalamka ka jira isbeddelka cimilada ah. Erdogan ayaana ku nuuxnuuxsaday in dhimashada dadkaasi bil gudaheed ay tahay mid la rabay in 1000 shir laga yeesho, islamarkaasna laisaga yimaado. Wixii ka dhacay Khazan ay ahaayeen dembi dagaal oo markaasi aan meel loogu soo gamban. Waxaanu ku booriyey dalalka halkaasi fadhiya inay awoodda saaraan sidii loo joojin lahaa xaaladani oo maanta oo Jimcaha dib usoo laabatay. Inta aan ka hadlayno xasaradaha cimilada, ma iska indhitiri karno dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka socda dhulka Falastiin ayaynu annagu garab taagannahay. Weerarada Israa'iil ee galaaftay nolosha in ka badan 16,000 oo rayida Falastiiniyiin oo waxba aan galabsan, oo u badan carruur iyo haween, sinaba uma dhici karto xaaladan in markaas indhaha laiska tiro, islamarkaasna cimilo sii xumaanaysa laga hadlo, ayuu yiri Erdogan oo markaasi si toos ula hadlayey dadka isugu yimid halkaas ee madaxda u badan. Docdo kale waxa uu sheegay xalka inuu isagu hayo, islamarkaasna xalku uu yahay in la dhiso laba dowladood oo markaasi caasimadahoodu ay kala yihiin magaalada Qudusta Bari iyo Tel Aviivta ay hadda xoogga ku haystaan, haddiiba nabad lagu helayo, ayuu yidhi. Kadib iska hormaadkii Ukraine iyo Ruush, cudurka faafa ee coronavirus, adduunku hadda wuxuu wajahayaa cawaaqib xumada iyo dhuxmada ka dhalatay weerarkaasi lagu yahay dadka rayidka ah. Mana ahan, buu yidhi, mid markaasi ka dhaca karoonihii dadka badan laayay. Sidaa daraaddeed waa inaad u istaagtaan si 100% halka aad inta hadda garab taagan xaaladaasi ay tahay 1% Mana ahan, buu yidhi, mid layska indhatiri karo. Khudbadda oo ahayd mid aad u dheer ayaa Erdogan sidoo kale waxa uu sheegay: "Waxaan filayaa inaan gaarno yoolka markaasi ku saabsan heer kulka adduunka in hoos loo dhimo sanadda 2053, annagoo maskaxda ku hayno dalalka warshadaha badan leh oo dhaqaalaha badan ka sameeya in ay iyaguna bilaabaan oo hormuud u noqdaan xaaladani, si ay u noqoto kuwa dalalka kale ay ugu dabafaylaan," ayuu yidhi, tamartooda iyagoo aan luminaynin. Madaxweynaha ayaa xusay inuu Turkigu hirgeliyey istaraatiijiyad tiknoolajiyadeed, taasi oo u saamaxaysa inay soo saaraan warwareyn iyo weliba bacriminta arrimaha aluminiumka iyo weliba horumarka iyo dhaqaalaha dalka Turkiga. Sidaa daraaddeedna Turkigu mar walba uu markaasi u diyaarsan yahay inuu qayb ka noqdo. Ugu dambeyntii, ma jiro hogaamiye kale oo caalamka ah oo sida Erdogan uga hadlay xaaladani taagan uga hadlay. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya oo isaga laftiisu khudbad ku qoran maqribnimada caawa in markaasi isaguna uu soo hadal qaado xaaladaasi, balse lama filayo in uu markaasi u dul istaago qodob qodob sida madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wixii warar soo kordha dib kala soco, sheerkana asxaabtaada.